Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبائي الأساتذة والمدرسين، أهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد في محاضرة جديدة. نتحدث إن شاء الله في محاضرة عن برامج تدريب المعلمين على المنهج الجديد، وخاصة الصف الثاني الثانوي. وقلنا سابقا أننا سنقف عند كل صف دراسي، وقد تحدثنا عن الصف الأول الثانوي أو ما نسميه الصف التاسع. وفي هذه المحاضرة سنتحدث ما يتعلق عن الصف الثاني الثانوي، ونبدأ إن شاء الله عن الأهداف العامة لمقرر الصف 11. كما ترون، هذه هي لمحة أو أهداف عامة عن المقرر ككل. طبعا أهداف المقرر، يتضمن المقرر 30 هدفا. Muqararkan wuxuu ka koobnaanaya insha Allahu ilaa iyo 30 hadaf. Waxaad ogtihiin kankii ka horeeyey inaan ku soo qaadanay 24 hadaf uu ahaa. Kulama oo kor sanadku soo ziyaado, ahdaafta laga leeyahayna way ziyaadayaan. Waxaynu kaga hadlaynaa insha Allah muqararkan ahdaaftiisu ah 30 hadaf. Ahdaaftaas waxaan u kala qaybin doonaa waxdooyinka, uma duruusta loo kala qaybinaya insha Allah. Duruusta ayaan u kala qaybinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadafka koowaad ee laga rabo inuu ardaygu markuu qaato muqararkan waxa weeyaan huwa taxdiid mafhuum ashicr aljaahili. Ardaygu waa in uu xadidi karo, waa inuu xadidi karo waxa loo yaqaano mafhuum aladab. Saf alcaashir, mafhuum aladab ama mafhuum ashicr aljaahili. Shicr jaahili maxaa la yidhahdaa? Waa inuu xadidi karo. Waa hadaf laga rabo inuu ardaygu garto. Hadafka labaad ee laga leeyahay inuu awood u yeesho ardayga laga rabo التمyiiz bayna ashicr aljaahili wa gayrihi. Waa inuu kala saari karo adabka jaahiliga ah iyo kan aan jaahiliga ahayn. Saytaas ugu suurtogele waan arki doonaa. Khasaa'ista adab jaahiliga ayaanu sheegaynaa. Markuu ardaygu garto khasaa'ista adab jaahiliga ah, waxaa halkaas ka caddaanaya ama uga muuqanayo kii khayruljaahiliga ah yuu dareemi doonaa insha Allah. Istikhdaam waxaa ka mid a ahdaafta laga leeyahay almufradaat aladabiya, inuu ardaygu adeegsan karo ereyada oo ku jiro gabayada ama adabkaas jaahiliga ah ama shicruljaahiliga iyo xikmadaha ku jira. Waa inuu isticmaali karo fi tacbiiraat almukhtalifa, macnaa tacbiiraadka yowmiga ah waa inuu soo qaadan karo marka uu adeegsanayo ereyadii iyo kalimaadkii uu soo bartay, waa inuu isticmaali karo. Waxaa sidoo kaleeto daruuri ah ereyadaas iyo tacbiiraadka inuu isticmaalo qayb tacbiiraad kala duwan, inuu dabaqi karo canaasir nas aladabi asagoo u marayo nusuusta oo la daraaseeyey ama uu soo dhigtay. Waxaa hadaf ka mid ah, 30-ka hadaf ka mid ah, taxdiid khasaa'is adabi sadr alislaam, inuu xadidi karo uu sheegi karo khasaa'ista ama waxyaabaha gaarka u ah adabka dhacay fii casri sadr alislaam, oon ogsoonnahay cusuur aladabi oo lix ah midka labaad inuu ka yahay. Maxaa yeelay waxaan ka hadlaynaa muqararka 10aad oo dhan ahdaaftii laga lahaa oo aan 30 ku sheegnay ayaa halkan ku qoran, weliba kuwooda ugu muhiimsanaa ayaan soo qaadanay. Waxaa laga rabaa ardaygu awood u yeesho markuu dhammeeyo muqararkan qiraa'at safxatayni, laba safxa ama laba bog inuu akhri karo oo ka mid ah buugga ardayga. Weliba akhris keliya ma ahane, inuu furfuri karo waxa loo yaqaano qaybaha ka koobaya qiraa'adu akhriyey, waa inuu taxliil ku samayn karo.
Ama tajzi ah oo saan horey u sheegnay, heerkan oo tobanaadka ardaygu markuu joogo, qiraa'adan ka rabnaa ma aha tii rumuus sawti iyo kalimiya ma aha, waa faham. Wuxuu akhriyey inuu fahmayn kale waa la ogaanayaa. Waxaana lagu ogaa karayaa taqwiimaadka faraha badan lagu qiimaynayo ayaa wuxuu kala sheegaya ardaygan inuu fahmay, inuusan fahmin. Marka haddii sidii la rabay uga jawaabo, macnaheedu waxaa waaye qiraa'adii uu fahmay. Qiraa'adaas tii hore safxa ayay ahayd. Waxaa idiin muuqato inuu arday uu sameeyey horumar xagga qiraa'ada ah, sida ahdaaftuba ay usoo bateen. Taasina waxay tusinay tasalsulka iyo sida muqararadu iskula socdaan. Waxaa ka mid a hadafka laga rabo ahdaafta taxdiidu maa yatadamanu nas almaqruu iyo inuu ku xiri karo qawaacid luqa. Qawaacid luqa waxaan akhrinaya, markuu akhrinayo waa in uga dhex muuqdaan qawaacid luqa oo aan kaga jeedno naxwihii iyo sarfigii iyo weliba qaybtii imlaha, waa in ay uga dhex muuqdaan ama dabcan uu xadidayo. Waxaa kaloo ka mid ah التمyiiz bayna nakira walmacrifa. Sidan horeyba usoo sheegnay, duruusta oo mahaaraadka ah ayaan ugu tegi doonaa. Waxaa mudamaj ku ama ku dhex jiro cashar kasta oo qira'a loogu talagalay ama kitaaba, cashar kale oo qawaacida. Qawaacidkaas marka wuxuu noqonayaa naxwo uu noqon karaa, sarfi uu noqon karaa, imlo noqon karaa. Kan marka nakiri macrif xaggeen ka helaynaa? Waxaynu ka qaadanaynaa qaybta ah nakir walmacrifa, qawaacid naxwihi. Waxaa idiin muuqato inuu imaan doono kan qawaacid imlahaas oo ah nakiri macrif inuu kala yaqaano. Duruus loogu talagalay ayaa ku jirto nakiri macrifa, calaamadaha lagu garanayo yuu kala ogaanayaa. Kadib ila kana waa macrifa, kana waa macrif, kana waa nakira. Waana hadaf luqawi oo muhiima oo u adeegayo isla mahaaraadka. Dabcan waxaa ka mid ah istiqdaam asmaa alishaara, inuu adeegsan karo isma ishaara. Tacaruf ma aha markaan camal inuu garto lagama rabo, laakiin noocyada kala duwan asmaa ishaarada, haddii ahaan leeda kuwa baciidka, kuwa qariibka iyo intaba inuu isticmaali karo oo laga fahmayo tacbiiraadka oo adeegsanayo inay ku jiraan, weliba sida ugu saxsan oo u isticmaalo. Waa hadaf laga leeyahay muqararkan oo safu caashirka ah. Waxaa inoo imaanayo oo iyana laga maarmaan inuu kala saari karo kelmadda fasiixa iyo khayru fasiix. Fasaaxadii uu soo dhiganayaa, maxaa yeelay sanadkan waxaa noo imaan doonta duruustaan ku arki doonaa maxaawiirta halkii saddex ka ahayn waxay noqon doonaan afar, oo waxaa kusoo biiri doono mixwar oo balaaqi ah, maadada balaaqada ah oo sanadkii hore aan ku jirin ayaa kusoo darsantay. Marka wuuna kala saari karo fasiix iyo khayru fasiix, oo se ku kala saarayaa wuxuu helayaa anwaac fasaaxa, anwaac alfasaaxa, fasaaxat alkalima, fasaaxat alkalaam iyo fasaaxat almutakalim. Inta markuu garto oo loo sheego waxyaabaha fasiixnimada u shardi ah iyo waxyaabaha fasiixnimada dhimayo, waxaa u fududaanayo inuu kala garto labada. Ahdaafta waxaa ka mid ah ilqaa'u alkalaam, inuu soo jeedi karo hadal oo baliiqa, weliba fi lmunaasabaat almukhtalifa, oo marka munaasabooyin kala duwan ee uu ka hadlayo ardayga waa in laga dareemo inuu balaaqada yaqaano, oo maadadii balaaqada ee uu soo dhigtay waa inay ka muuqato hadalkiisa. Sababtoo ah maxay? Balaaqada dhigashadeedu ma ahayn qaayo, ma ahayn wasiilay aheeday. Waxay aheeday ardaygan luqadda markuu isticmaalayo in laga fahmo kalaam baliiqa, inuu mutakalim baliiqa uu noqdo xitaa. Maxaa yeele mumaarasaadka badan ee kalaamka baliiqa ah ayaa waxaa ka dhalanayo in ardayga laftiisa uu noqdo arday isticmaali karo hadal baliiqa amaba xeel dheer ee gaarayo macnaha sidii la rabo gaarsiinayo. Qodobka qaybtan ugu dambeeya waxaa weeye inuu dabaqi karo tadbiiq khudawaat alkitaab alawaliya. Hore waxaan usoo qaadanay atacaruf aan isticmaalaynay qaybii horeeto. Markan wuu gartay, sanadkii labaad ayuu marayaa. Marka waa inuu dabaqi karo, inuu garto ma aha. Tadbiiqu uu ka xoog badan yahay atacarufka. Marka waa inuu khudawaad awaligii aan soo sheegaynay si fiican u tadbiiqi karo, oo asagoo waxba kaalmaati aan la siin xitaa inuu samayn karo isagu, oo ciwaan soo qaato, ciwaankiisa u habaysto, jamcu almacluumaat u sameeyo, tandiimu almacluumaat, muqadamo iyo waxa u kala saasaari karo, oo kadib mawduuciisa uu qori karo. Waa hadaf ka mid a ahdaafta weliba sida xoogga leh in xoogga loo saaray tahay.
Weli waxaynu ku jirnaa ahdaaftii qaybihii ugu muhiimsanaa, waa ahdaaftii sanadka dhan laga lahaa, sanadka tobnaadka ah, luqadda Carabiga si guud, ahdaafta la rabo in la xaqiijiyo min khilaali alanshida allatii satakunu fi lkitaab. Anshidadan ku xaqiijin doona, laakiin horta waxaan xaqiijinayna maxay yihiin? Ahdaafta ogaanaynaa, kadib waxaa noo imaanayo anshidadii ama waxqabadyadii aan adeegsanaynay si aan u gaarnay ahdaaftan. Ayib, waxaa ka mid ah in la qoro mawaadiic ka kooban. Weli qasiiran joognaa xawla anshidat alyowmiya. Way kala duwan yihiin, marba mawduuc kasta ee nolosha ku tacalluqo waa inuu wax ka qori karo, waa inuu qori karo markuu dhammeeyo muqararkan warqado, waa inuu qori karo, waa inuu isticmaali karo calaamatu tarqiim, calaamadaha raqamaynta ama astaamaynta. Af Soomaaliga saas wey. Calaamadaha astaamaynta waa inuu yaqaano, hadday noqon laheeday faasiladii iyo faasila manquuda iyo calaamad su'aalkii xataa ka mida iyo tacajubkii iyo, waa inuu yaqaano. Oo taasina laga maarmaan waxay u tahay luqadda saxsanaanteeda. Waxa aan filayaa in aan gudaha ugu tegi doono qodob qodob, laakiin hadda waa dulmaraynaa. Taxdiidu damaa'ir waxaa ka mid ah damaa'ir rafcigii inuu xadidi karo, weliba almunfasila, ana iyo huwa iyo kuwii saas ahaa. Dabcan cashar saasaa imaana qawaacida, taas ayaa lagu oofsanayaa ama lagu xaqiijinayaa qodobkaasna. Marka xadido waxaa imaana inuu isticmaali karo isticmaal adamaa'ir fi taraakiib allugawiya, damaa'irta noocyada dhan inuu isticmaali karo. Maxaa yeelay isimka daahirka ama asmaadaas wuu isticmaali karaa, laakiin cashar sheegaya damaa'irta inta u qaybsamaa noocyadeeda iyo ayaa imaan doona. Casharkaas ahdafka laga leeyahay waxaa weeye inuu xaqiijiyo ujeedkan meesha ku qoran. Waxaa kaloo ka mid ah inuu yaqaano mowqac mubtadahi khabarka, meesha jumlada ka dhacda. Halkaas waxaa idinka muuqato in weli aan joogno qawaacidkii, qawaacidda naxwiga ama ha ahaato sarfiga ama xataa balaaqada iyo imlaha, intuba waxay soo geli doonaan oo mudamaj ku yihiin qaybta mahaaraadka dambe. Wa ficlan adabkan waa ku jiraan, laakiin si waxay ugu jirayaan adabka oo farci oo kale ah. Ayb, waxaa ka mid ah atacaruf calaa bacdi alxuruuf allatii tuktab walaa tundaq. Waxaa la ogyahay inay jiraan xarfo la qoro laakiin aan lagu dhawaaqin. Imlihii waa qawaacidkaas, kaasina insha Allah inuu garto ardayga ayaa hadaf wey laga leeyahay. Iyo xuruufta sida cagsigaas ayada qaar waa lagu dhawaaqaya laakiin lama qoro. Waxaa meeshaan soo gelayo hadaf kaloo muhiima oo nagu cusub oo atacaruf calaa almiisaan asarfi lilkalimaat alcarabiya. Sarfiga marka laga hadlayo wuxuu u baahnaanayaa miisaan, waana maado aad iyo aad muhiim wa sarfigu. Sababtu waa maxay? Wuxuu sheegayaa ereyga, erey kasto wixii lagu miisaami lahaa, ereyga wixii lagu miisaami lahaa, haddii noqon la thulathi ama khayru thulathi, intaba uu keenaya. Marka miisaankaas inuu yaqaano waa muhiim. Waxaa kaloo laga rabaa markuu foomanka dhameeyo inuu kala saari karo bayna alhamza waalalif, oo hamzii alifku dadka qaar waxaa laga yaabaa arday isku mid yihiin oo si u qorma meelaha alakhtaa alimlaa'iya badan ay ka dhacdo. Taas marka waxaa waa in la ilaaliyo, oo marka yahay matalan alifka kaleeto wuxuu noqon karayaa matalan wasli oo kale, ama markuu reeban yahay oo kale, markuu xarakada watane wuxuu noqonayaa matalan saa markuu yahay oo kale alif, laakiin saan iyo saa markuu yahay, dabcan saa markuu yahay ama saa saa wey. Matalan marka la rabo in la qoro akrama oo kale, waa inuu saa u qori karo, maxaa yeelay hamsatulqadci waa. Haddii laakiin saa u qoro, macnaheedu waxaa weeye waxaa ka maqan labadan uu kala saari laayahay wey. Marka ahdaaftan way noo wada imaanayaan, darsigay ku jiraan, laakiin hadaf muhiima wey oo ah altafriiq bayna alif walhamz inuu kala yaqaano. Wuxuuna ka socdaa casharkaasi qawaacid alimlaa. Marka haddii arday inuu yaqaan in kale taqwiimka lagu ogaanayo. Waxaa kaloo qodob muhiim ah asna التحدث باللغة العربية مع الناطقين بها في الحياة اليومية. Waa hadaf muhiima oo sheegaya qofka in uu luqadda Carabiga ku hadli kara ah, waana hadafka guud ee loo damacsa meesha loo socda wey. Luqadda Carabiga qofka inuu isticmaali karo waa hadaf ka mid ah ahdaafta ugu waaweyn ee laga leeyahay buuggan tobnaad iyo dhammaan inta kaleba. Waxaa kaloo ka mid inuu soo jeedi karo mowduuc biluga alcarabiya, luga alcarabiyat alfusxa, inuu kusoo jeedi karo ee ku saabsan dabcan khilaal alxisa, xisada intay socoto Waa in awood u leeyahay macallinka haddii u baahdo ama majmuucadu ka socdo xataa markuu soo jeedinayo luqa alcarabiya oo kusoo jeedin karo. Maxaa yeele sanadkii labaadu maraya dugsiga sare, awood inuu yeelashaan rajaynayna insha Allah, haddii nashaadaadka sidii hore, sidii aan usoo sheegnay loo soo gutay markii hore. Waxaa ka mid ah inuu kala saari karo, in luqadda adeegsan karo fi muxuudi almadrasa, iyo inuu waxyaabahu maqlay itisaalaadka yoomiga inuu kala saari karo, kan waa saa, kan waa saa u dhihi karo. Taasir laga maarmaan wey. Waxaa kaloo muhiima talkhiis afkaar, inuu soo koobi karo casharkan fikriga guuda ku jiro bacd alistimaac. Wuu dhegaystay, haye, marka qaar waxaa laga yaaba cajalad in loo daaro oo la yidhahdo, haye, waa dhegaysatay, maxaa qofkaas wuxuu ka fahmay? In la soo koobo waxaa ka horeeya in la fahmo. Fahamkaas istimaacana fahm danta laga leeg saas oo isaga xitaa istimaaca oo marka waxaa ka mid ah atacaruf calaa bacd alqiyam walitijaahaat alwadaniya. Casharo waxaa imaan doono ka sheekaynayo oo si dadban ugu jiro ama ahdaaf oo luqawi aan ahayn, laakiin mararka qaar si kale ama qiyamkii ka turjumayo iyo wadaninimadii inuu gartana waa laga maarmaan. Waxaa ka mid a qodobkan oo qodobada ugu dambeeya ka mid a inuu garto nawaasikh alficliya walxarfiya, macnaha ficlada loo yaqaan nawaasikh. Dabcan kaana waa akhwaatuha wey nawaasikhdaas iyo xuruuf oo ayana nawaasikh ah. Nawaasikh waxaa loo macnaha mubtaday khabarkay galaan, waa arki doonaa. Ina waa akhwaatuha ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a tacdiidu xuruufi ziyaada, xuruufta ziyaadada fi lkalima. Waxaan ognahay kelmaddan xarfaheedu inay asal yihiin waa laga yaabaa. Mar waxaa imaanaa asalka ziyaada inay soo raacdo, inuu kala garan karo kuwana waa ziyaado, kuwan waa asal, waa hadaf isagana sarfi ah. Iyo inuu kala saaro hamzatulwasli iyo hamzatulqatci, labada inuu kala yaqaano wey daruuri wa labadaa oo tii haddaan sheegaynay wax yar ka duwan tahay. Labada hamzo inuu kala saari karo, mawaadicda marka hamzatulwasliga inuu yaqaano, kuwa qadcigan inuu yaqaano. Aadaabtaas ayaa waxaan rabnaa inuu xaqiijiyo. Waxaan rabnaa marka in oo hadda waxaan ka soo hadalnay ahdaafta guud ee laga doonay in la gaaro ama la xaqiijiyo sanadka tobnaadka ah, oo markuu dhammaado ahdaaftaasana laka rabay. Si ahdaaftaas loo gaaro marka waxaa qasab in la helo wasaa'ishii lagu gaari lahaa ama wixii lagu goda lahaa. Koo wax ah muqararkii horta muxuu u samaysan yahay? Muqararka oo tobnaadka wuxuu u samaysan yahay sida kii ka horeeybo kan afar maxaawir ka kooban yahay oo waaweyn: adab iyo qawaacid alluqa alcarabiya iyo balaaqo iyo mahaaraad. Afartaas wey. Isku sheegi mayno, waan ognahay qawaacidka waxaan ula jeednaa naxwihii iyo sarfigii iyo imlihii ayaa soo gelayo. Dabcan balaaqada gooni u qoran tahay, waa mixwar dheeraad ku ah kii hore, maadaama ardayga kor horumar uu sameeyey oo maraya sanadkii labaad ee marxalada dugsiga sare ayay balaaqada soo gashay. Dabcan afartaasuu ka koobnaanaya. Waxaa imaanaya waxdooyinka marka oo uu ka koobnaanaya dabcan lix waxdo wey. Tan koobaad waa saas, waa saddex cashar. Tan labaad afar cashar, saasoo kale. Namaadij shicri ah jirto iyo nasri ah, tusaalooyin oo laga bixiyey. Hadafka namaadij shicri marka aan leenahay, macnaheedu shicri intaan ku baranayna ma aha, laakiin namuudaj shicri see loo dhigaa, namuudaj nasri casharku u imaanaya, tallaabado macallinka muxuu qaadayaa, sidee nashaadadka looga shaqaynayaa. Waxyaabaha aan rabnay in isla eegno hadafka tadriibkuna uu yahaybo kuwaas wey. Oo hadda maaha macallimiintii waxaa tii luqadda dhigayay dabcan oo meesha waxaan farsamo uma fiirinayna qaabka waxaa loo wadi lahaa. Waxdada saddexaad shan cashar ka kooban tahay oo waaweyn oo adab ah, iyana waa namaadi shicri iyo nasriba. Waxdada afaraad dabcan afar cashar wey oo waaweyn, laakiin afarta waxay yihiin mahaaraat alqiraa'a wey. Waxdada kaleetana shan cashar oo mahaaraat alkitaaba ah, iyo tan lixaad oo ugu dambayso ah iyana shan cashar ah. Marka halkaas mahaaratay ataxadus walistimaac oo hal isku ah, waan sheegnay marar badan sida labadaba u qabanay. Waxaa la isku yidhahdaa ataxadus walistimaac ama alistimaac wataxadusba mahaara kalaamiya la yidhahdaa. Marka hal meel ay ku wada qorayin iyaga, waa xiwaaraadin u badan yihiin iyo tacbiiraad kale iyo xikaayaad. Marka duruustaas buugga markuu meeqa cashar ka kooban yahay buuggan oo tobanaadka, si guud si aan u ogaano, wuxuu ka kooban yahay 40 cashar wey.
40 cashar wey. 40-ka marka majaalaadka xoogay saaraya ama dhinacyada waxa weeyaan saddexdii majaal wey oo hore aan usoo sharaxnay. Marka saas in u ogaano waxay inuu kusii celina wax micno gooni soo kordhinayaan. Marka intaas uu ka kooban yahay buuggu. Waxaan u galnaa marka waxaa weeye inan nashaadaadkii waa kana. Nashaadaadkan ama waxqabadka buugga sidee loo samaynayaa? Mar kasta oo nashaadadan soo gaarno, waxaan isku daynaa in xoog aan saarno sharaxaadda oo aad kugu adkayno. Sababtu waa maxay? Nashaadaadku waa meelaha keliya ee aan rabno inaan ku gaarno ahdaafta. Ahdaaftii aan nala ka rabay, ama muqararka ha lahaado ama casharku ha lahaado ama waxdada ama dugsi oo dhanba ha lahaadee, ahdaaftaas waxay ku imaan karaan ayadoo nashaadaadkan aan u qabanno sidii loogu talagalay oo hal nashaad aan laga tegin. Taas ay ku imaan karayaan. Dabcan nashaadaadka si guud way kala duwan yihiin, waxayna ka kooban yihiin qaybo badan ay kooban yihiin dabcan, oo mid kasta inuu xaqiijinayaa ahdaaftii laga lahaa si guud ayuu xaqiijinayaa. Dabcan waxayna ka dhacayaan dhammaantood, marar badan aan sheegnay, daakhil alfasli, fasalka gudihiisii ka wada dhacayaan. Oo waa maxay macnaheedu? Cashar kaloo la akhrinaaba ma jiro, ayagun baaba la hayaa min bidaaya ilaa nihaaya, shaqada saas ku socona. Oo casharka wuxuu ka bilaabanayaa nashaad. Mar qaar waxay ku imaanayaan hab oo calaa dariiqati as'ila ku imaan karaan, mar waxay ku imaanayaan calaa dariiqa suura kale, saan hore usoo sheegnay, way kala bedelan yihiin. Mar niqaash la galayo wey oo dood la samaynayo, mar sawir laga hadlayo, la fasirayo, la tilmaan laga bixinayo, laakiin usluub luqawi ah, usluub gaara oo matalan maadaama meesha uusan ku qornayn sawirka meeshaan yaallaa, waxaa laga yaabaa qoloba si in uga cabiraan hadafka laga leeyahay waa maxay. Qofkan in la dhiso mahaaratu taxadus ha noqoto ama mahaara alkitaabiya, ama xataa mararka qaarkood tharwa luqawiya ku jirto oo u adeegayda mahaaraadka, laanna mahaaraadkan iskama imaanayaan in qofku haysto erayo badan mooye. Luqadahan waxaa la yidhahdaa caadiyan, waxaa la yidhahdaa luqadda sideedaba waa erayo iyo xeerar wa, erayo iyo xeerar wa. Dabcan marka kitaabka marka linata'akadan waa soo sheegnay marar badan, yaa xaqiijinaya? Waa la xaqiijin kow mas'uuliyaddaas macalinka wey, inay waxaan sidii la rab u dhacayaan, inay si inaysan u dhicin. Cidda taqwiim ku samayne waa ustaadka ama macalinka maadada dhigayo ayaa fasalka asagaa joogo. Nashaadaadka dhan sidii loogu talagalay inay u dhacayaan iyo in kale asaga macalinka baa laga rabaa inuu arrintaas xoogga saaro, ogaadane nashaad kasta inuu ka turjumayo ama uu xaqiijinayo ahdaaftii la rabay in la gaaray qayb ka mid ah, qayb ka mid ah. Waana daruuri macallinku in mar walbo oo arrintaas sameeyo. Kitaabka ama buuggu wuxuu ka koobnaadaa laba taqwiim oo ah taqwiimu darsi iyo taqwiimulwaxda. Mar kasta labadaas waa imaanayaan. Mid saddexaad aan buugga ku qornayn ugu jiraa ama sheegnay oo dhacayo daakhil alfasli. Inta ardaydu nashaadaadka ay sameynaan, macallinku taqwiimu wadaa, wuxuu ku ogaanayaa ardayga sida uga qayb qaatay iyo cidda aan ka qayb qaadan iyo qaababka ogaanayaa, taasuu la soconaya macallinkuna. Dabcan asaaliibu taqwiim almucallim halkan waxaa noogu qoran macallinku waxa qiimeeyo, laakiin muxuu wax ku qiimeynayaa? Intaana ku qiimeynayaa, inta ku qiimeynayaa mulaaxada oo mar kasta joogto ah, mar kasta joogto ah mulaaxada, oo macnaha hawsha markay socoto macallinka shaqada ugu weyn laga rabaa markaas waxay tahay ardaydu hawshaday qabsanayaan hagid iyo waa laga rabaa iyo la socod inuu mulaaxadeeyo. Hadday majmuucooyin yihiin, mid kastoo dul tago siday wax u wadayaan ogaado, si uga qayb qaadanayaan, kan ugu qayb qaadashada badan, mid xoog ku haysta meesha hadduu jir xataa inuu ka joojiyo, yidhaahdo bal adiga maarata saas uu la socdo. Qiraa'a jahriya ku ogaa karaa in la akhriyo. Qiraa'a jahriyada galaas in hal mar wada akhrinayo, dabcan dadku u arka asagu markaas iyo ayaa la akhrinayaa. As'ila safiya ku ogaa karaa. Alcard waltaqdiim, soo bandhigid iyo in wax la soo jeediyo. Maalan gruubkan waxbuu soo qortay, cid u soo bandhigto oo soo jeediso in laga helo oo saas lagu ogaado. Munaaqashaad fasliya la samayn kara mararka qaarkood, doodo iyo niqaash dhexdooda ah. Taas markay samaynayaan macallinka taqwiimu wadaa, isagu wuu qiimaynaya. Munaaqashada waa usluub wax ku qiimaynaya ustaadku, wuu ogaanayaa. Hadhow marka hawsha dhammaato wuxuu la socdaa, qof kasta wuu la socdaa halkuu qayb qaadashadiisu aheeday, Saas waa marka dabcan ustaad saas ula soconaya. Qiraa'a fasliya marka ayaa qiraa'a munaaqashaad fasliya ayaa ka mid ahayd. Qaybahaasaa la rabay macalinku inuu ogaado. Mar kastana macalinka doorkiisa waa sheegan, waan ku celinay. Manhajkan hadda qorana, manhaju nashaadka ah, macalinka isagu inuu hor socdo ma aha, waa inuu hawshooda ardayda qabsato. Maadaama hawshii ardayda qabsane, asaga waa inuu muwajih noqdo oo hago, la socdo, qiimeeyo ee qaabka hor dhacaya inuu ogaado laga maarmaan waayo. Maxaa yeelay ardayga marka la hor socdo oo wax loo sharaxayo, wuu isdhigana, dan ma ka gelaya isago. Laakiin marka hadda hawsha asaga loo dhiibo oo la yidhaahdo ardada ayaa laga rabaa waxa in akhriyaan, akhrista adinka, markaas waxaa muuqanayo manhajkii magaciisii meeshuu ka soo baxaya, manhaju nashaad ahaa, in ay socoto waxqabadkii ardaduna hawshooda ay wataan, macallinkuna uu totoosinayo keliya sida la rabo. Sidaas way looguna talagalay manhajkan. Sidaa haddii loo wadane, waxaan rajaynaynaa in miro dhalkii loogu talagalay iyo weliba ka sii badan inay ka soo bixi doonaan ayaan rajaynaynaa. Wailaa hada nasilu waiyaakum ilaa khitaami hadihi almuxaadara, وإن شاء الله وسنلتقي بكم في محاضرة أخرى من محاضرات برنامج التدريب على المنهج الجديد. إلى ذلك الحين نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.